Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb gashay munaasabad culus oo abaalmarino iyo shahaadooyinba lagu guddoonsiinayay xubno isugu jira hable iyo wiilal ka qalinjebiyey dugsiga Himilo Professional College ee magaalada Burco. Xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay kana qabsoontay Hotel Tawakal ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay maamulaha dugsigaasi Himilo, Cabdixakiin Cabdilaahi Xasan, kana warbixiyey ujeedada iyo aasaaska dugsigan oo uu ku tilmaamay nal u soo ifay gobolkani Togdheer, korna u qaaday tayada waxbarasho ee gobolka. Waxaana uga mahad celiyey goobtaasi waalidka ardayda oo uu ku tilmaamay inay wada shaqayn toosan leeyihiin.
Ujeeddada loo aasaasay waxay ahayd in la helo daayarta soo koraysaa inay hesho meel ay wax ka bartaan oo ay koorsooyinka xirfad wadaagga ay ku qaataan. Keliya Himilo waxay u taagan tahay horumarka gobolka iyo guud ahaan Somaliland.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada iskuullada dadban ee gobolka Togdheer ayaa isaguna ka markhaati kacay kaalinta uu dugsigani kaga jiro horumarinta waxbarashada, waxaana uu ka mid yahay, buu yidhi, iskuullada gaarka loo leeyahay ee ka sheegan magaalada Burco. Waxaana uu halkaasi uga mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta dugsigan oo uu ku tilmaamay kuwo u tafaxaytay horumarinta waxbarashada gobolka iyo magaalada Burcaba. Xubno iyaguna ku hadlayay afka macalimiinta dugsigani ayaa ka warbixiyey aqoonta iyo manaahiijta kala duwan ee ay dhigaan, kuwaasoo ku tilmaamay inaanay ahayn kuwo dhaqaale uruursi ah, balse ah bay yidhaahdeen kuwa jeclaystay inay soo gacan qabtaan, jahligana ka saaraan bulshada. Ugu dambayntii waxaa lagu soo bandhigay masriixiyad gaaban oo ka hadlaysa tacliintu waxa ay tahay, iyadoona dufcaddani noqonaysa dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjabisa dugsigani ayaa goobtaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin, halka ay ardayduna maamulka iyo macalimiinta guddoonsiiyeen shahaadooyin ay ku maamuusayaan juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen muddadii ay waxbaranayeen. Waa Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.